Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Asxaabta qiimaha badan, coveriska ciwaanadu meel kasta markii la fiiriyo maanta inta badan waxaa haystaan dabaaldegii taariikhiga ee sameeyeen xidigaha Argentina iyo Buenos Aires oo si waali isugu soo baxay. In ka badan 4 milyan oo shacabe ayaa isugu soo baxeen wadooyinka xarunta caasimada Argentina. Sidoo kaleetana ciyaartooyda Argentina waxay sameeyeen dabaaldeg taariikhi ah oo aan weligeed la arkin, laakiin dabaaldegii waxaa hareeyay markii la fiirsho taageerayaashii Argentina oo xadka ka baxeen. Heer waxay gaareen dabcan xamaasad darteed baskii Argentina ciyaartooyda saarna kor ka furnaa koobka u saarnay inay ku daataan qaarkood. Waxaa dhacday wixii ugu layaabka badnaa waxay tahay markuu buundo hoos maray in buundadii laga soo boodo, baskii laisku daadiyay, taasoo keentay in dad badan ay dhaawacmaan. Xitaa waxaa lasoo warinaa dhimasho inay jirto. Waxaa ugu layaabka badnan oo la sheegay xitaa waxay tahay taageerayaal kala duwan oo daafaca caalamkii mada dhibaatada ku gaarto, kamid ah xitaa qof Masaari ah oo la sheegay inuu ku geeriyooday dabcan dhibaatadii meesha ka dhacday. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay dabaaldegaas taariikhiga wax la qarin kara ma ahan oo saacado badan socday. Sidoo kale tan waa dabaaldegii ugu weynaa iyo isku soo bixii ugu weynaa Argentina ka dhaco tan iyo sanadii 1986-dii. Sidaa darteed marka maanta coveriska haddii Ingiriiska la eego iyo haddii Spain la eegiyo, meel kastoo la eegaba waxaa saaran celebrationka taariikhiga ah oo ay sameeyeen dabcan ciyaartooyda Argentina. Iyo sidoo kale xitaa markii la fiirshay ninkii Martinez ahaa, goolayaha dabcan kooxda Aston Villa goosha u qabto oo xulka Argentina kamid raggii dabaaldegay, asagoo feere qaawan oo kiyaalo wati iyo koofi iyo biladiis dahabka qoorta ugu jirto, wuxuu kilkisha soo gashtay bombal Kylian Mbappe camal oo ka dhigtay oo uu leeyahay Mbappe sidaan camal dabcan u ceejiyay. Marka Martinez waxaa le masabra waa haddii Mbappe saddex gool kulaad ka dhalishay oo uu koob ka qaado gudaha garoonka, xitaa uu ku raaligalaya madaxa loo sarax Mbappe oo ninkan dhahe koobkan kaa qaada caafiyo, waxay ahayd meesha inuu sheekada uga soo tagay. Laakiin Mbappe saas sii karbaash isigoo dabaaldega. Waxaa leeyahay nooca kamid sportska maba ahan. Sportska haddii laiska raayo libinta gudaha garoonka ku egtahay maahane, banaanka waxaa le wixii troll ee taageerayaasha loo daayaa, ciyaartooyda qayb kama noqdaan. Haddaba coveriska markii aan sii fiirino maanta Ingiriiskan ka bilaabeynaa, waxay leeyihiin dabcan sida hadda muuqato "the people's champion", shacabkii waxaa leeyahay championka, dadkii horyaalka qaadeen ama dadkii World Cup soo qaadeen waa dadkii ay rabeen ama Argentina ay doorteen. Sidaa darteed waxaa Argentina koobkay soo qaadeen xidigaha dalkooda usoo qaadeen, waxaan laga fahmi karaa isku soo bixii waalida ay dhacay oo lagu garab istaagaa. Sidaa darteed marka wax taariikhiya dhacay. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay "welcome of champions", soo dhaweyntii aan caadiga ahayn ee loo sameeyay dadkii soo qaada horyaalka adduunka. Malaayiin qofooda isugu soo baxeen fagaaraha Argentina, waxaa dhacay dabaaldeg taariikhi ah. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqdo laga hadlaa ninkii Ivan Toney ahay oo baxarkii ugu weynaa ku jira. Waxaa leeyahay 6 bilood ama hal sana kubadda laga ganaaxi doonaa kadib markii qamaar uu ku lug yeeshay, FA-ga cadeeyeen. Marka Toney waxaa leeyahay ciyaaraha qaarkooda Premier League ciyaar investigation lagu sameeyey in ka badan afar kiis oo waxaa lagu helay arrimaha qamaarka inuu dhigtay sharadka iyo betting ku aadane inuu ciyaarahaas dabcan musuq maasa ama si ugu lagu yeeranayo. Waxaa leeyahay marka Toney ilaa wuxuu haystaa toddobaadka ugu horeeya Janaayo, kadibna ninkan waxaa la ganaaxi doonaa 6 bilood ama muddo sanada. Saa darteed waxaa leeyahay marka Toney mustaqbalkiisa ciyaarada halis badan uu ku jiraa kadib markii bettingka lagu helay. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda ciyaarihii Carabao Cupka la ciyaaray xalayto, back to action business, kooxii soo laabteen. Newcastle 1-0 kaga badiyeen Bournemouth, gool kamo iska dhash ciyaaraanka lagu magacaabo Smith. Sidoo kale tana kooxaha ay kamid yihiin Leicester iyo naadiga lagu magacaabo Wolves, iyo sidoo kale dabcan waxaa soo baxeen Southampton, waxay kamid ahayn kooxaha soo baxeen. Afartaas kooxooda usoo baxeen quarter finaalaha tartanka loo yaqaano Carabao Cupka oo caawana dabcan Manchester United ciyaari doonto. Haddii aan sii fiirno qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta CR7 oo waxaa leeyahay wuxuu ku biiraa sida u badantay kooxda Sacuudiyaanka Al Nasri, oo wuxuu la gaari doonaa contract ee 2 sano iyo bar. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 200 milyan oo euro, sida haatan shabakada Marca ogaata. Ronaldon waxaa lagu wadaa sanadka dhammaadkiisa inuu ku dhawaaqo inuu ku biiraya kooxda Al Nasri. 37 jirkan intaan ka badan koox la-aan ma sii ahaan doono. Dhinaca kale Arsenal iyo waxaa le ciyaaraankeeda Gabriel Martinelli heshiisay wada gaareen. 21 jirkan qandaraas cusub oo saxiixi doonaa, new 5 year, 5 sano cusub oo saxiixa. Toddobaad kastana waxaa la siin doonaa 200,000 oo pound. Wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigaha Arsenal ugu mushaarka badan, sida Daily Mail ee daabaceyso, ayadoo Martinelli qandaraaska haatan ku egyahay June 2024. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay rajeynaysaa hogaamiyaheeda Messi markuu kasoo laabta fasaxa, dabcan waxaa leeyahay koobka adduunkii dabaaldeg uu ku maqan yahay, in ciyaaraankan qandaraaskiisa la kordhiyo, sababtoo Paris waxay ka cararayaan 1da Janaayo haddii la gaaro koox kastaa Messi heshiis la gaari karto, mana rabaan gacantooduna ka baxsado dhamaadka xilli ciyaareedkan si bilaash kaga tago, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay ciyaaraanka kooxda Brighton ka tirsan Alex Mac Allister, 23 jir ah oo dabcan kula guuleysta Argentina World Cupka, markan waxaa baadi goob ugu jiraan Arsenal iyo Atletico Madrid, sida haatan shabakad AS ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester United waxaa ka go-an goolayaha FC Porto goosh u qabtay lagu magacaaba Diego Costa, Portuguese, inay kusoo qaataan 65 milyan oo pound. Waa lacagta.
Qandaraaskiisa lagu jibin karo. 23 jirkan waxaa lagu wadaa inuu galo booska u banana David De Gea, sida haatan shabakada lagu magacaabo Corriere da Manhã oo dhankaasi Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, Croatianka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo 20 jir oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, naadigiis waxay duldhigeen 110 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxay sheegeen ninkan la fasixi doonin ilaa iyo dabcan xilli ciyaareedkan uu kasoo idlaanayo, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal xiiseha u qabta weli wuu jiraa ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo 21 jir oo Shakhtar Donetsk ka tirsan, garbaha ka duulo, ayadoo Gunners ay wadaxaajood kula jiraan agaasinka kooxda Shakhtar, sida haatan Football 365 ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha lagu magacaabo Guillermo Ochoa oo 37 jir oo Mexicano, markasta World Cup wacdaro ka dhigo, waxaa lagu wada haatan inuu imaado qaaradda Yurub, wuxuuna kusoo biiraa kooxda Salernitana heshiis la gaaray kadib markii heshiiskiisii kooxda Club America uu ka dhacay, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, Inter Milan waxaa haatan u daabacan heshiis wadaxaajood waxay la furan ciyaaraankooda lagu magacaabo Alessandro Bastoni in qandaraaska loo kordhiyo, inkastoo daafacan dabagal gaara ku hayan Man City iyo Spurs, sida La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Rodrigo de Paul oo 28 jir ah, kaasoo ka tirsan Atletico Madrid, waxaa la sheegay haatan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha dabcan Leeds United, Udinese, inkastoo waxaa leeyahay dabcan haatan uu sii joogi doono kooxiisa Atletico Madrid. Sidoo kale tan warbixintan waxaa lagu lifaaqay xilligii Udinese uu joogay xitaa Leeds isku dayeen qaadashadiisa. De Paulna hadda waxaa leeyahay Atletico Madrid way ku adkaan doontaa in ay fasaxaan maadaama World Cup wacdaro ka dhigay. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Spain inta badan waxaa maanta covers ka saaran wacdarihii taariikhiga ee dhigan dabaaldegii ciyaartooyda Argentina, celebrationkii dhacay, macna Xavi waraysiga uu baxshay iyo sheekooyin kale laga hadlaya. Sidaa darteed shabakada caanka ee Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen, waxay dhaheen waxaana kale wax mucjisay dhaheen, sababtoo isku soo bixi ugu weynaa taariikhaan ayaa Argentina ka dhacay. Baskii meelow maraa la waayay, dadkii kusoo xoomeen baska, xitaa ciyaartooyda waa loo koray. Sidoo kalena coverka waxaa ka muuqda sawir kale Messi oo World Cupka la hurdaya. Messina sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu Argentina usii hogaamin doono koobka adduunka xigo ee 2026, maadaama ninkan targetkiisa uu cadaystay. Waxaa leeyahay marka Leo qaranka ma fadhiisan doono. Markan waxay leeyihin dabaaldegan wuxuu noqday mid aan marnaba la iloobi doonin. Sidoo kale shabakada caanka Mundo Deportivo waxay leeyihin nala arka, waxaanoo kale weligeed lama arkin. Shacab weynaha Argentina waxaa mideeyay ka dhawaajiyeen koobka Messi uu soo qaaday. Sidoo kalena waxay leeyihin celebrationkan waa mid taariikhi ah, wax kastoo dabcan waxay leeyihin rabshado dhaceen waxaa ka saameyn badan ay ka dhawaajiyeen dabaaldega iyo jaceylka shacabka Argentina ay muujiyeen. Dhinaca kale, Xavi ay dabcan wareys kasoo qaateen, wuxuu leeyahay targetkeena wuxuu yahay horyaalka Spain aan hogaaminayno, gacanteen inuusan ka baxsanin. Toddobaadkan ugu soo foolla actionka La Liga Spain la anba qaadi doonaa, laakiin Xavi wuxuu kalsooni banaan ku qabaa in ilaa sanadka cusub ay sii hogaamin doonaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin Super Cup Spain oo gudaha Sacuudi Carabi lagu ciyaari doono bartamaha bisha Janaayo. Sidoo kale Xavi oo ka hadlayay dabcan arrimo badan oo sport soo qaateen, wuxuu maamul ka codsaday haddii Janaayo ay macquulta ciyaartooy in loo keeno. Wuxuu kaloo macalinkan ka hadlay awoodda Barcelona, wuxuu sheegay kooxdiisa inay aada u sareysa awood ahaan, kuna faraxsan ciyaartooydii World Cup ku aadeen bandhigood inay bandhig fiican ahay. Xitaa wuxuu bogaaday Araujo isagoo caafimaad qaba kooxda inuu kusoo laabtay. Wuxuu kaloo ka hadlay macalinkan, daawadayaasha qiimaha, arrimaha ku aadan Gavi iyo Pedri. Wuxuu dhahay niyad jabkii kala kulmeen World Cup waxaan rajeynaa inaysan saameyn ku yeelan bandhigooda quruxda badan ee kooxda Barcelona ka muujinayeen. Overall waraysigii Xavi uu bixiyey wuxuu ahaa mid dabcan niyad wanaag ka muuqday, sidoo kalena uu sugi lahay actionka garoomada inuu bilowdo. Ugu dambeyntii Sport waxay leeyihiin passion for Messi, jaceylka loo qabo Messi iyo xiisaha badan loo qabo Argentina oo isku soo baxeen. Waxay dhaheen isku soo baxaan oo kaleeto wax la qarin kara ma ahan. Ugu dambeyntii shabakada AS markii aan firna, ayagana waxay coverka siiyeen bilado kala duwan oo sanadlaha AS baxsheen iyo shakhsiyaadka caanka Isbaanishka oo ay biladaha siiyeen. Waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kala daawadayaasha Rafael Nadal oo tenniska looga haro bilada qaatay siiyeen, Ancelotti ka muuqdo. Waa abaalmarinadii ugu caansanaa ee shabakada AS dabcan baxsheen, shakhsiyaad kala duwan ay siiyeen, xitaa gabdhaha ka muuqdaan oo kubadda cagta Spain saameynta ku leeyihiin. Waxa ay dabcan season kale oo La Liga Spain ciyaartooyda ka ciyaara, xitaa Benzema la abaalmariyay iyo guud ahaan xidigihii bandhiga heerka sare sameeyeen. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe oo dhankaasi gudaha Faransiiska ka baxda, waxay ka hadlayaan Kylian Mbappe 24 jir noqday ciyaaryahankan. Sidoo kale tan yoolkiisa wuxuu yahay Faransiis kabtan inuu noqdo. Waxaa lagu wadaa Hugo Lloris inuu xulka ka fadhiisto, maadaama Lloris uu noqo taariikh ahaan kan ugu safashada badan Faransiiska, 145 kulan ciyaaray. Sidoo kale muddo dheer uu ku jiro Hugo Lloris wuxuu leeyahay qaranka waa isaga fadhiisana. Waxaa leeyahay Maarsa markii laisku soo laabtay ciyaaraha la ciyaari doono international matcheska ah, waxaa lagu wadaa Mbappe si rasmi loogu dhawaaqo inuu noqon doono hogaamiyaha kabtanka ee xulka Les Bleus, sida haatan ay leeyihiin shabakada caanka ah ee L'Equipe. Sidoo kale tan waxay leeyihiin shacab weynaha Paris si qurux badan ay usoo dhaweyn ciyaartooyda Faransiiska markay kusoo laabteen ayagoo kaalinta labaad dabcan galeen oo World Cupka aan ka warqabno. Waxay kaloo coverka qaybta sare siiyeen dabaaldega Argentina ay sameeyeen. Waxay dhaheen Argentineska wax taariikhi ay sameeyeen iyo shacab weynahooda garab istaageen.
Haddii aan taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maanta waxaa ciwaanaha heesta Zinedine Zidane waxaa ritorno uu soo laabanaya le, sababta wuxuuna qabanaya kooxda Juventus. Sida haatan la hadalaya, waxaa leeyahay Alessandro Del Piero lagu wadaa madaxweynaha kooxda in laga dhigo. Fadeexada Juve dabcan kiiskii lasoo gabagabeeyey, Allegri meesha laga wareejiyo, Zidane uu soo laabtay. Zidane awalba Juventus wuu jeclaa inuu qabto, wuu raba, laakiin waxa ka celinaya waxay tahay qaranka Faransiisku gaadgaadaya. Laakiin Les Bleus Deschamps sii hogaamin doona ilaa laga gaaray 2026. Saa darteed marka Zidane intaan ka badan baagamuudama sii ahaan karo, he is back, wuu soo laabanaya say jaraa'idada ilahin. Saa darteed jaraa'idka caanka Tuttosport waxay leeyihin Zidane oo akhbar inuu soo laabtay Juventus. Xitaa waxaa leeyahay dabcan Pogba ku faraxsan inuu soo laaban doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay inkastoo Allegri shaqadiisa uu sii wadan doono, waxay u badan tahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado in Zizou uu kooxda qaban doono, sida ay leeyihin Tuttosport. Dhinaca kale Pogba asigana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u noqon doonaa ciyaarta Napoli Juventus dhex mari doonta sanadka cusub. Wuxuu leeyahay kulankaas waa muhiim inaan ciyaaro si aan kooxda u caawiyo, maadaama Juventus ay soo laabteen, bandhigoodana aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin dabcan ritorno Zizou, Zidane soo laabanaya ka dhawaajiyeen, xilli ay leeyihin Zinedine Zidane wuxuu usoo laabanaya Juventus inuu badbaadiyo, culays badanna haysto. Zidane qadamaca wuxuu ka qabo Faransiiska way suurageli waa si jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidaa darteed waxay marka welcome back Zidane, Serie A kusoo laabo. Ninkaana legend oo Juventus waqti badan la qaatay, 2001-dii ka tagay, markaasoo lacag world record ee ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Messi, ciyaartooyda Argentina oo si waali loo soo dhaweeyey. Dabaaldegii dhac waxay dhan waxaa ka dambeeyay rabshado, laakiin waxay dhan historic celebration u ahay, cid iloobi karta ma lahan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, waxay wareysi la yeesheen Steve Zhang oo Inter Milan iska leh. Zhang wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kooxda Inter Milan ilaa iminka bandhiga ay sameeyeen iyo soo laabashada horyaalka isla, maadaama si niyadjab ay ku bilaadeen kooxdan, wax badana u qabsoomay. Mas-uulkan Chineskan wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya markii horyaalka la anbaqaya sanadka cusub in loolanka horyaalka qayb aan ka noqon doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Janaayo waxaan isku dayi doonaa inaan kooxda ka caawiyo baahiyaha gaarka u qabo macalin Simone Inzaghi, walow mas-uulkan macalinkan mas-uulkan uu sheegay dabcan ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin Dumfries iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bastoni inaan la fasixi doonin oo kooxda ay sii joogi doonaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Stefano Pioli oo mar kale ku celiyay Charles de Ketelaere waayihiisa ciyaareed ee kooxda Milan inuusan soo ilaanin. Macalinkan wuxuu leeyahay wiilkan Belgiumka aniga garab istaagi doono oo Milan wuxuu leeyahay flop kuma noqon doono, inkastoo horyaalka qaybihii hore in badan u caawin waayo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen maadaama Deschamps uu sii joogay xulka Faransiiska, Zidane sababtaasaa keenaysa ka dhawaa Juventus inuu kusoo laabto, halka Di Maria asigan dabcan Juventus ay dhaheen qandaraas baan ku siinayna, odaga bandhigiisana aad u sarreeya, contractigiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin Juve waxay diyaar u yihiin ninka lagu magacaabo Di Maria inay qandaraas ku kordhiyaan si uusan gacantooda kaga baxsanin. Ugu dambeyntii haddii aan soo qaadana, caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan, gaar ahaan Carabao Cup la ciyaari doonaa. Manchester United action garoomada kusoo laabanaysa kulan ay wajahayaan Burnley. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii ay United guuleystaan, waxay usoo bixi doonaa wareegga sideedaad. Sidoo kale tan marka la fiirsho kulamada kale la ciyaari doona, waxaa qeybka Charlton Athletic iyo Brighton, kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Blackburn Rovers ay la ciyaaraan kooxda Nottingham Forest, kulankana asigan wuxuu bilaaban doonaa isla 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.